Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan leh, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheeko, waxa weeye qiso ku saabsan waraabe iyo waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye Siciid iyo Cabdulaahi Deni iyo waraabahaasi, waxa weye maxaa ku dhahdaayey, dabcan waad sheekada gadaal baad ka fahmi doontaan biidni illaahi kariim. Laakiin marka ugu horeysa waxaan idin xusuusinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxa weye maxaa ku dhahday, waxa aynu mas-uul ka yahay, waa mas-uul Soomaaliyeed. Waxa uu maxaa ku dhahday mas-uul ka yahay maamulka Puntland, waa waxa weye gobollada ugu waaweyn, maxaa ku dhahday, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxa weye waa shacab runtii waxa weye xadaariya oo soo jireena shacabka uu hogaamiyaa. Markii uu imanayey waxa uu eedeynayey waxa weye madaxweyne ka horreeyey ee maxaa ku dhahday Cabdiweli Cali Gaas iyo kuwii kasii horreeyeyba. Waxa uu inoo sheegayey inuu hagaajin doono isagu wax walba uu sixi doono. Waxa weeye maxaa ku dhahda, maadaama ay sidaas tahay, waxaynu rabnaa inaynu isdul taagno bal waraabaha kan, sheekada waraabaha iyo maxaa ku dhahda Siciid Cabdulaahi Deni, inaad idinku isweydiisaan oo aad wax ka soo magaranaysaa, aad bal qiimeyn ku samaysaan. Kolley anigu qiimeynta aan ku sameeyey waan idiin soo bandhigayaa. Waxa weeye waxayna ay runtii aan dhex gelayaa hadda sheekada. Waxa weeye waxaa jirta, sheekaduna waa sheeko dhaba. Sheekada waraabuhu, walaalayaal, maaha sheeko fake ah oo aan sameeyey maaha, laakiin waa sheeko dhaba oo aniga igu dhacday, aniga magaranaysa maxaa ku dhahday aan magaranaysa iyo waraabina dhex martay weeye. Sheekadaasi waxay dhacday 1984-tii sida aan jeclahay, iyo 83-dii mid ay tahay ma hubo, waayo datekii bisabti ma garanayo, xaqiiqatan maan qorin, laakiin sideeda kale waa sheeko sanadkeeda uu sax yahay oo dhacday. Waxaan ka nimi aniga iyo laba qof oo kale ila socday, nin iyo odaya iyo gabadh Soomaaliyeed. Waxaanu ka nimi, Allah u naxariistay ninka odaygaha wuu dhintay, magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku soconnay magaalada Laascaanood. Marka habeennimo ayaan waxaan usoo hoyanay meel waxaa la yidhaha Dooxada Nugaaleed oo dadka reer baadiyaha ay degan yihiin, oo guryo maxaa ku dhahday magaranaysa. Markaa dadku waxa weye reer baadiyaha dee guryo yaryar bay samaystaan iyo xooluhu xere yar xooluhu u galaan. Reer ka mid a reerihii markaa meeshaa deganaa ayaanu kusoo hoyanno, Ilaahay nagu soo beegay. Reerkii baanu martinay, reerkii baanu adigu habeenkii la hoyanay. Reerkii baa habeenkii noo sheegay in bahal waraabe la yidhaahdo ama dhurwaa, qof qoloba siday u taqaano, waxa weeye inuu naftii isugu keenay oo ay meeshu maadaama ay meel bannaan tahay oo aanay ood badan, xoolaha waa la ootaa. Waxa weye dadka reer baadiya xoolaha way ootaan. Marka meelaha duurka ah ee iskooga ah ama soolasha ah, xoolaha dhir waaweyn baa loo sameeyaa, meelaan waraabuhu aanu kasoo dhici karin ama bahluka oodaanay kasoo dhici karin ayaa loo sameeyaa. Laakiin meeshani dhir badan ma laha, waa dhir waaweyn ma laha, waa meel bannaan ah. Marka xeryuhu waa iska waxa weye xeryo uu bahalku kasoo dhici karo weeye. Marka saa darteed ayay bahalku naftii isugu keeno u dhibay. Habeenkii cabsi baan ku seexday kolley anigu, maadaama reer magaal markii hore nin Xamar ka yimi baan ahaa, markaa si kooban aan meesha usoo gaadhay. Dabadeedna waxa weye maxaa kule muddo yaroo kooban oo sanadan ka badnayn baa joogay gobollada waqooyiga. Marka xoogaa reer magaalnimadii baa igu jirto, bahalka waan ka baqdin baan ku seexday meeshii, mana seexan, waa iska soo jeedo. Waxaan isla habeenka hore bahalka amuu ku qaataa gebigaagaba. Anigoo sidii magaranaysa ayaa waagii noo baryay, salaaddii subax baanu tukanay. Salaaddii subax markaanu tukanay ayaanu magaranaysa reerkii aanu kasoo ambabaxnay. Markaanu kasoo ambabaxnay, qoraxdii ay soo baxday ayaan waxaanu aragnay raxan waraabayaala. Raxan waraabayaala waa koox aad u badan xaqiiqatan oo waraabayaal ah, oo meeshii reerku deganaa iyo reeruhu deganaayeen intay ka baxeen, ma garanaysaa, guryahoodii caadiga ahaa waxa weeye u socda. Waayo guryuhu waxa weeye maxaa ku dhahday waa godad bay leeyihiin guryahooda, xaafadahooda ay degan yihiin. Maalintii marka bahaluhu waxay galaan godadkoodaasi ku dhuntaan, qoraxda iyo kaga dhuntaan iyo dadkaba, si aan dee loo waxyeelayn. Habeenkiina way soo baxaan. Marka si ay waxa weye maxaa ku dhahday guryahoodii ay magaranaysaa ugu dheelmadeen ayay ka baxeen. Markii dee wixii Ilaahay siiyey iyaga iyo reerahaas, wixii Ilaahay kala siiyey ay habeenkaa kala qaadeen. Kolley waxay u ekaadeen dad waxa weye waa koox faraxsan bay u ekaayeen oo aan magaranaysa aada u dhibaataysnayn. Markaanu kusoo baxnay oo aanu isku soo baxnay, meeshu waa sidaan idiin sheegay, waa bannaan, waxa weeye dhage, dhir waaweyn ma laha, baabuurku dhinac walba wuu ordi karaa, waxa weeye waddo iyo waddo la'aan uma baahna. Marka waxa weye markii aanu bahali isku soo baxnay, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dadka keliya hoggaan uma baahna, laakiin xayawaanka laftooda, walaalayaal, halkaasaan ku ogaaday hoggaan bay u baahan yihiin, hoggaan bayna leeyihin. Waraabihii ninkii hogaamiyaha u ahaa waraabayaasha ayaa go'aan gaadhay oo waxa weye maadaama aanu isu muuqano, decision buu sameeyey.
Kolley kaartuu dejiyey ninkaasi, kaarto dagaal ayuu dejiyey. Waxaan maqli jiray markaa ka hor in waxa weye, maxaa ku dhaha, waraabayaashu ay waxa weeye geeda goostaan marka ay doonayaan inay ugaarsi tagaan ama maxaa ku dhahdaye ay magaranaysa inay gooda goostaan oo ay sii faashadaan ina baan maqli jiray. Bahalkaasi markaa wuxuu sameeyey wax u eg wixii sababtu tahay waanu is aragnaa si life ah oo maxaa kula caadiya baan isu aragnaa. Waxa weeye wuxuu sameeyey dhir yar yar oo meesha ku taalay oo dhirta xooluhu daaqaan ah ayuu afka geliyey oo magaranaysa sidii wax ama goosanaya oo kale ama wax samaynaya ayuu noqday. Dabcan xoogaa yar kabacdi ayuu soo jeensaday. Waraabayaashii way is eegeen. Dabcan luqad magaranaysa maxaa ku dhahda anigu hadal maqli mayno, laakiin way is eegeen. Markuu is eegeen ayuu wuxuu sameeyey, maxaa ku dhahdaa, kaarta. Dabcan waa la kala qaybsamay waraabayaashii dhammaan, waraabayaashii intoodii badnayd oo dhan waxa uu ugu tal magaranaysa u diray waxa weeye dhinaca qorax ka soo baxa. Isagiina bartii hortayada ahayd oo meeshii aanu ku soconnay ninkii ugu khatarsanaa meeshii buu istaagay oo nagu sugay. Marka annaga waxa weeye maanu fahmin kaartada, dad iska reer magaalo oo iska masaakiina baan ahayn, maanu fahmin kaartada inaanu waraabayaashan faraha badan aan dhex gallo. Laakiin waxaanu fahmnay ninkii ugu maaragtay buurnaa ugu xooga weynaa ayaa hortayada taagan. Ninkii baan soo abaarnay. Wuxuu yidhi magaranaysa waxaan ku heshiinay inaan ninkan dilo, ma kabacdina hadhow wixii kale ka tashano, maadaama ninkii noo taagan yahay. War bal kan dilo horta, waaba taagan yahay meesha. Baabuurka markaa anigaa wada, walaalayaal, ninka kale saaxiibkayna waa la taliyahaygii weeye dabcan, oo dee kaartada waxa weye hadba waxaan samaynayn buu ila samaynayaa. Bahalkii baan marka eryanay, bahalkii baan gaarigii, bahalkii marka xoogaa usoo socnay, waa tuu taagnaaye, xoogaa markaan usoo dhowaanay oo uu arkay inaanu magaranaysaa annagu aanu magaranaysaa isaga wajahayno, dagaalka iyagu isaga ku wajahan yahay, ayuu orod bilaabay moogta. Orodka markuu bilaabay annagana gaarigii baan dabada u gelinay. Gaarigii markaan dabada u gelinay oo aanu baacsannay, waxa weye maxaa ku dhaha ayuu waxa weye maxaa ku dhahdayey, waxaan idinka ilaaway maanse la yidhaahdo Dani iyo Waraabi Dooxada Nugaaleed ayaa inoo soo socota, la socda insha Allah bismillahi kariim. Markaanu gaarigii dabada u gelinay baa mar allaale marka aan dee dabcan gaarigu ka dheereeyaa maxaa ku dhahdaa bahalka, mar allaale marka aan gaariga aan isiraahdo ku dhufo ayuu bahalkii wuxuu ii gambiyaa, gas buu ii sameeyey. Qofba siduu gadaal buu si yaroo magaranaysa runtii cajaa'ib ah oo runtii la yaab igu noqotay ayuu maaragtay isu jabiyaa oo gooyaa oo gadaal buu isu laabaa moogtahay, gadaasheeda buu ka baxaa mar keliya. Acuudu billahi min waan yaabnay moogtahay. Haddana gaarigii soo kala jiiray oo soo wareejiyo, haddana waxa weye geli ma garanaysaa dabada bacso bahalkii. Haddana meeshu sidaan idiin sheego waa meel bannaana. Meeshii bannaanka ah ayaanu isla wareernay. Waxa weeye bahalkii waa isla beer caddaanay. Markii dambe waan dhinac dhigay oo waxaan ninkii wuxuu tala ii soo jeediyey, Allah u naxariistay, inaan magaranaysa bahalka dhinac dhigo oo bal halkaa xabad uu ka iskaga isku dayo inuu maarata halkaa wax kaga tuurtuuro basooladii. Dabcan waad aad dareemaysaa balanska iyo maxaa ku dhahday baabuurka sida uu u soconayo, ma aha gacantiisii ma fadhido qofkii. Waxa weeye wax badan lama helin, laakiin waxaan u qaadanay in dhaawac yar uu gaadhay oo fudud. Sidaan u qaadanay annagu isnir, laakiin ma hubno. Haddana bahalkii markii war rasaasti way naga dhammaanaysaa, bahalka niyo gaariga jirsii baan haddana tala ku goynay. Taladii markaan ku goynay ayaa waxa weye maxaa ku dhahday haddana sidii oo kale ayaa gaarigii bahalkii dabada u geliyey. Bahalki sidii buu igu gooyey. Marka odaygii xabad buu rabaa inuu cabayo, odaygoo malaa xabad cabaynaya ayaa bahalkii ii gooyey. Dhag markuu ii gooyey baan ana gaarigii si xooga baan usoo kala jiireeyey. Dabadeedna cabayntii uu xabadda cabaynayay, bastoolada uu cabaynayey ayaa bastooladii ka qaraxday. Markay ka qaraxday ayaa muraayadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga Ilaahay waxba naguma yeelin oo annaga naguma soo dhicin, laakiin muraayadii baabuurka ee dabaysha naga celinaysay ayay xabaddii ka dhex baxday. Muraayadii oo dhan baaba dhalfiifaa noqotayba. Dhalfiifa markay noqoto nagu soo daadatay, markay nagu soo daadatay dee muraayadii nagu soo daadatay, acuudu billahi min ashaytaan rajim, waa naxalay annagii baa accident ba shil baanu gallay. Dabadeedna waxaan yidhi war bal dhalooyinkan iyo wax kan iska hagaajino. Sidii baanu magaranaysa maxaa ku dhaha bahalkii markaa xariif weeye malaha waxa weeye waaba godkiisii baanuba u dhownaa, godkiisii buu markaa isdul taagayba, halkiiba nagu sugay. Haddana waxa weye intii aanu bahashii iska waxa weye u arkay inuu dhaawac nagu dhacay oo naga bahal naga xariifsan buu ahaaba, naga khatarsanba. Markii uu arkay aanu magaranaysa maxaa ku dhahday ayaa waxa weye maxaa ku dhahday aanu bahashii iska hagaajinay oo aanu ayaan soo dhaqaaqnay. Markaan soo dhaqaaqnay ayuu godkiisii galay si yar oo sahlan, cid igu geli karta male, no one. Anaga waa baqaynaa oo bahalkii godka ma geli karno, xabad dab ma haysano, wax kale aan ku samayna male. Bahalkii wuu naga adkaaday already, bahalkii wuu naga adkaaday saaxiibayaal. Bahalkii markuu naga adkaaday, marka adkaantaasi maxay keentay? Maxay keentay? Waxay keentay walaalayaal, waxa weeye runtii In aan waxa weeye dib u xasuusto oo memory, maskax, yacni cajaa'ib bay nagu abuurtay siduu bahalkaasi kaartada uu noogu degay ee uu nooga badbaadiyey waxa weeye 30kii waraabe ee waxa weeye ciiddaa ka badan. Haddaan bahalaha badan dhex gallo, waxa weeye waxba kama weynaan, wuxuun baanu heli lahayn. Bal hadda u fiirso, laakiin sida uu nooga saayid caleeyey oo keligii uu cidlada waxa weye maxaa ku dhaha goonida noola baxay, isagiina nooga adkaaday, taa ayaa horta cajaab. Iyo sida uu noola dagaalamay iyo sida uu ula teliyey waxa weye maxaa ku dhahday familgiisii ayaa horta naga cajaa'ib igu noqotay. Haddaba walaalayaal, waxaa isweydiin leh su-aasha meme waxa weye meesha aynu u soconnaa waxa weeye, waxaa isweydiin leh siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasadda waxa weye maxaan ku dhahday madaxda tirada badan ee la fekerka ah Siciid Cabdilaahi Deni ee ka soo horjeeda dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaynu ognahay, ummadda Soomaaliyeed 30 sano ayay waxay ahayd dowlad la'aan ahayd. 30 sano ayaa shacabka Soomaaliyeed silic ka dhergay. 30 sano ayay qaxayeen, 30 sano ayay dhimanayeen, 30 sano ayay cudurro la deris ahaayeen, 30 sano ayaa waxa weeye maxaa ku dhaha ifka ay ku cadaabnaayeen shacabka Soomaaliyeed, dumarka, caruurta, dhammaan waxa weeye waayeelka, dhammaan dadka Soomaaliya, dhalinyarada, dhammaan. 30-kaa sano waxay u ahayd 30 sano oo cadaab ah bay u ahayd. Balada fiirso, markii uu imanayey waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni, waxaynu ku haysanaa wuxuu ahaa afku malab leh, wax wanaag walba wuxuu inooga dhigay inuu hagaajin doono dowladda federaalka, inuu la shaqayn doono, inuu waxa weeye maxaa ku dhahday Puntland wax allaale wixii Cabdiweli uu geystay uu dib u hagaajin doono, inuu waxa weye maxaa ku dhahday yani maxaa ku wax badan baa ka sugayna oo qurux badan. Balada fiirso, laakiin waxay noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Waxa weeye Cabdiweli, dadku hadda waxay u ducaynayaan Cabdiweli Cali Gaas baa loo ducaynaya, walaalayaal. Marka ma aha sheekadu waxa weeye waxay magaranaysaa runtii Deni ayaa waxa weeye hadda ay sheekadu ku magaranaysaa halkudhegu uu yahay, laakiin waxaa Deni kula jira dhammaan inta waxa weeye Deni la fekerka. Waxa ku la mid ah waxa weeye maxaa kula ninka la yidhaha magaranaysaa Axmed Madoobe, waxaa la mida Muuse Biixi, waxaa la mida inta la siyaasadda, waxaa la mida madaxdii hore, waxaa la mida waxa weeye maxaa ku dhahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la mida Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, waxaa la mida kuwa baarlamaanka dhexdiisa ka qaylinaya habeen iyo maalin ee dhaleecaynaya dowladdan yar ee curdinka ah ee aan eegayn shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan, ee aan eegayn wixii ka khasaaray 30-ka sano ummadda Soomaaliyeed, ee aan u naxariisanayn innaba aan u naxayn waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee Muqdisho daafaheeda iyo Garowe daafaheeda iyo Hargeysa daafaheeda iyo Kismaayo daafaheeda iyo maxaa ku dhahday magaalooyinka geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye banaanadooda qaxootiga ku ah ee dhibaatadu ay ku haysato. Waxa weeye dadka aan eegayn ee kursiga waalida ah raadinaya, kursigu ka lumay, kursiga waalida ah raadinaya, dadka ayaa walaalayaal iyo waraabaha ayaynu isbarbardhigaynaa. Maaha Siciid Cabdilaahi Deni keliya. Siciid Cabdilaahi Deni halkudhigaa ku socda, laakiin waxa la wadaaga dhammaan inta siyaasadda foosha xun, inta shisheeyaha u adeegta. Waxaynuna sababtu tahay aynu ugu magaranaysaa aynu u tilmaamayna waxa weeye cadow. Anigu waa maalintaas waraabaha waxaan ku ahaa cadow. Waraabuhu waxa uu badbaadiyey ehelkiisii, wuxuu badbaadiyey waraabayaashii oo dhan buu badbaadiyey. Deni waxa weye dalkeenna hadda maanta waxaa cadow ku ah Imaaraadka Carabta ayaa cadow ku ah. Dalkeenna waxaa cadow ku ah Kenya, cadow ku ah. Waad aragteen walaalayaal, maalin walba waxa ay tagaan Imaaraadka, waxay tagaan Kenya, waxa ay magaranaysa ka soo qaataan lacago, waxa ay waxa weeye laga xukumaa madaxda aan sheegayo Imaaraadka Carabta ayaa laga xukumaa, waxayna ay dagaal kula jiraan habeen iyo maalin ah waxa weeye maxaa ku leeda qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo in ummaddu godkii ay ku rideen kuwa iyagoo kala ah waxa weeye in laga soo saaro ayay waxa weye maxaa ku dhaha ka xun yihiin. Waxay si isla markaa waxa ay doonayaan inay ummadda hormuud u noqdaan, inay ummadda hogaamiyaan, inay ummadda ay maxaa kula hor joogaan, inay derajo ku helaan ayay doonayaan. Subxaan Allah, waa wax laga subxaanaysto. Waxaynu u noqonaynaa marka walaalayaal maansadii aynu magaranaysa aynu ugu talagalnay ee Deni iyo waraabii dooxada Nugaaleed dareenkoodu damiirkoodu kala wacan ama dareenkoodu kala wacan. Inta aana doodiyo dulucdayda gudagelin, mahmah da'weynoo dadku hore u sheegeen baa tiri: "Dadkaygow, doofaarka ficili duhur loo cadaabiyo dawo ma laha bahalko." Maxaa lagu dhaleeceeyey doofaarka? Doofaarka waxaa lagu dhaleeceeyey waxa weeye in uu aanu lahayn damiir, inaanu lahayn wanaagsan, inaanu waxa weeye maxaa ku dhahda hiil lahayn, ficil inaanu lahayn.
Waxaan ku haysanaa raggan waxa weeye iska daa waraabihi, waraabuhu inuu ka sarreeyo, doofaarkana ay ka liitaan ayaan ku haysanaa. Doofaarka ficili, doofaarka ficili duhur loo cadaabiyo, doofaarka ficili duhur loo cadaabiyo, dawo malaabaalko waxaa loogu dawgalay doqoniina weeyo, wuxuu diiday hiilkoo dugaag uu ka soocmaye. Dadka qaar ka liitoo ka daraaday baa jira, dadka qaar ka liitoo ka daraaday baa jira. Dani iyo waraabi dooxada Nugaaleed kala derajo weynoo damiirkoodu kala wacan. Taa waxa daliil u ah markii aanu dirirnee uu dareemay cadowgii duulaan ku soo maqan, isdiyaarin weyn iyo difaac buu adkaysto, difaac buu adkaysto. Dhammaantii dirkiisii digniin buu u jeedsho, wuxuu yidhi docdaa mara, isaguna dagaalkii u diyaargarowyo, isaguna dagaalkii u diyaargarowyo. Wuxuu diiday oo nacay in la dilo dhashiiso, dhimashuu ka doortee. Dabadeedna guushii u dabaaldeg waayo, darajuu ku qaatee. Dadka haatan joogow, Dani iyo balqiime, Dani iyo balqiime, doqoneynadiisa iyo dabcigiisa yaab kale waa kaa dalkiisiiyo dadka gebi ahaan iyo dowladdii xaraashoo Dubay buu ka iibshoo, dilaal buu ka qaatoo, dabargoy wanaaggii dabargoy. Waayo walaalayaal, Imaaraadku waxa ay doonayaan inay Soomaaliya dabar jaraan, waayo waxay inoo diidayaan sharaf, waxay inoo diidayaan dowladnimo, waxay inoo diidayaan horumar, waxay inoo diidayaan wanaag oo dhan bay nagala dagaalamayaan. Marka waxa ay meesha inoo wadaan waa dabargoyn weeye. Dilaal buu ka qaato dabargoyn wanaaggii dumarkii iyo carruurtii iyo duqaydii iyo ciroolaha, ducaadda iyo culimada, doorkii iyo barbaartii. Uma diirnaxayo dacwadooda awgeed dekedaha xaraashkii markii ay ka diideen, dagaal buu ku qaaday, dagaal buu ku qaado, xabsi buu u dirayoo, xabsi buu u dirayoo deegaamadiisii maatada dayacan iyo u darnaa xigaalko, maatada dayacan iyo u darnaa xigaalko. Waraabihii maatadiisa wuu badbaadiyey, isaguna maatadiisii waxa weye wuxuuna qabateeyey hantidoodii, eribooradii, dekedihii, waxa weye maxaa, maxjaradii, macdantii, kalluunkii, wax walba wuxuu siiyey Imaaraad. Waraabuhuna waxa weeye carruurtiisii iyo maxaa ku dhahday maatadiisii waa badbaadiyey. La soco sheekada. U darnaa xigaalkoo dareenkii wacnaa iyo diintii ku tumayoo la dagaalan shacabkoo xaqa dooni maaye, xaqa dooni maaye, dadka iyo dalkoo idil dalluun buu ka tuuro, dalluun buu ku tuuro sidii daaqigii hore. Cuqdad baa dilayso. Daaqiyadaas waan ka sheekayn doonaa marka su-aasha la isweydiiyo insha Allah. Sidii daaqigii hore cuqdad baa dilayso, derajada Ilaahay deeqsiguu bixi, deeqsigeennu bixiyiyo ka dagaalan guushii doorkaa la siiye. Waxa ay ka dagaalamayaan oo ay nimankaas ka midaysan yihiin dhammaantood, raggii aan soo sheegay waxay ka midaysan yihiin: sideebaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukunka loo siiyey? Sidee bay annaga nooga fiican yihiin weeye waxa lagu haystaa. Sidee bay annaga nooga, magaranaysaa maxaa kuladay, magaranaysaa maxaa kula aqoon badan yihiin? Taa ayaa lagu haystaa walaalayaal. Ma istaahilaan, annagaa laandheero ah. Ujeeddadu waxa weeye annagaa laandheero ah, iyagu laangaabyo wey. Halkaas bay salka ku haysaa. Marka dadka Soomaaliyeed baa ka garniqi doona arrintaas. Derajada Ilaahay deeqsigeennu bixiyiyo ka dagaalan guushii doorkaa la siiyo. Daalinkii Ibliis baa u dardaarmay cuduro ku dadaal xumaantoo dulmi buu xambaartee. Dadka reer Puntlandow, dadka reer Puntlandow, deegaanadiiniyo dalka samata bixiyo damiirlaawahaa lumay diidoo ha yeelina. Dadka reer Puntlandow, deegaanadiiniyo dalka samata bixiyo damiirlaawahaa lumay diidoo ha yeelina. Waxaan rabnaa inay waxa weye maxaa ku dhaha fariintan ay maxaa ku dhahday gaadho dhammaan dadka ay qusayso. Waxa weeye maxaa ku inta la midka ah waxa weeye maxaa ku dhahday Deni ee dhaqanka Deni ku shaqaynaysa ee Deni ay isku siyaasadda yihiin dhammaantood waxay tahay walaalayaal meel inaynu uga soo wada jeensano. Maanta waxaynu haysanaa fursad dahabiya oo qaali ah. Sababtu waxa weeye waad arkayseen IMF, waad maqlayseen, waad maqlayseen waxa weeye maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa golaha maxaa ku dhahday sanadka Maraykanka ama iyo golaha wakiilada miduu ahaa, ma garanaysaa, in ay baasmariyeen in dadka soo in dad ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo deymihii. Waad arkaysaan halganka iyo horumarka ay ku jiraan wiilashaa yaryari. Waad arkaysaan sida dhaqaalihii loo kobciyey. Waad arkaysaan dhismaha ciidamada. Waad arkaysaan siyaasaddii dibadda. Waad arkaysaan adduunyada Ilaahay. Waxa weeye waxaa la yidhi waxa weeye lib Waxa ugu fiican libta uu cadowgaagu sheego. War Ilaahay subxaana wa tacaala, gaaladii ayaa qiraysa oo leh wax walba kuwan oo kale ma arag. Dalku wuxuu u socdaa horumar, dalku wuxuu magaranaysa maxaa ku leeda, wuxuu maraya cirkaa. Kuwan haddii lama way la yaaban yihiin, wallahi wayna la yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin shakhsiyaadkan waxa weeye maxaa ku leedahay noocan ah, nooca bal waxa weye maxaa ku leedahay qarniga ay joogaan ayay isweydiinayaan. Qarniga ay joogaan, qarnigii waxa weye 21aad bay joogaan. Bal haddaba fiirsada, haddana waxay ku nool yihiin qarnigii koowaad iyo kii magaranaysa maxaa ku dhaha ka hor, qarniyo aynaan magaranaysa maxaa ku dhaha, subxaan Allah, ayay nool yihiin. Mentalitigoodu weeye waxay nool yihiin waktigii waxa weye qabla Islaam ka hor, qabla waxa weye maxaa ku dhahda Muuse ka hor, qabla waxa weye maxaa ku dhahda Nuux ka hor, qabla waxa weye maxaa ku dhahda ummadihii waxa weye maxaa ku dhahda daaqudada ahaa ee qabyaaladu indha tirtay, ee damaca waxa weye shaydaanku magaranaysa maqareenka u noqday, ee magaranaysa adduun iyo aakhiraba saagay, kuwa ayay la qola yihiin walaalayaal. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, idinku magaranaysa aan aad iyo aad u soo jeedinayaa, waa inaynu meel uga soo wada jeensano. Barnaamijyada noocana way noo sii soconayaan insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gabannimo. Waxaan rajaynaynaa dowladdan socota in aynu lugaha u aasno. Waxa weeye maantay inoogu dhowdahay, maantay inoogu dhowdahay. Soomaaliya maalin hal maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi. Maanta ayay inoogu dhowdahay. Maanta waxaynu haysanaa waddadii dowladnimada ayaynu haysanaa. Haddii waddada aynu ka leexano, mar dambe jaanis ma soo noqonay. Dhowr jaanis oo horena waan soo cunay. Cabdiqaasim Salaad Xasan jaanis buu ahaa, waynu cunay. Maxkamadihii maxaa ku dhahday ummadda Soomaaliya jaanis baa waynu cunay. Waxa weeye tanna waa jaanis kale oo Ilaahay inasi, waa jaaniskii saddexaad. Ilaahu subxaana wa tacaala mar walba na dhowr oo na ilaali. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Wajasaakum Allahu khayr waaxsana Allahu ilaykum wa sala Allahu calayh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.